Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi, maxaa ka cusub iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya OTT gaan fiirin doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa filimka Triple R wuxuu gaaray new milestone ama darajo cusub kadib markii uu suura gashay inuu gaaro 350 karoor tirsigii 13 maalmood. Sidaa darteed waxay ka dhigantay filimkan 125 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa haatan sii maraya ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Taasi waa ciwaanka guud, laakiin hoosa u daadegno Triple R. Sidoo kaleeta ciwaan kale uu sameynaya waxay tahay qaybta afindigana filimkan 200 karoor oo lacagta nadiifka ayuu gaaray, wuxuuna ku gaaray tirsigii 13 maalmood kadib markii uu suura gashay arbacadiisa labaad inuu keeno 5 karoor iyo bar. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu maraya 201.50 karoor ayuu maraa, ama 201 iyo bar ayuu maraa filimkan haatan sida uu diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha, Triple R markuu dhammaysto 2 weeks oo dabcan qaybta afindi lagu daawanayo maanta oo Khamiis ugu egtaane, ganacsigiisa guud wuxuu gaari doonaa 206.50 karoor, waxayna u badan tahay filimka inuu haysto jaanis kastoo ku gaari karo 250 karoor cimri ahaantiisa. Ogaadana qaybta afindiga filimkan wuxuu ka noqday blockbuster. Haddaba Telugu markii aan firno, filimkan xoogaa gaabisuu bilaab maalmaha shaqada markii la guda galo, waxaana ugu wacan bisha barakeysan Ramadaan lagu guda jiro. Si kastaba aad dhulweynaha Telugu haatan filimka Triple R wuxuu marayaa 371 karoor canshuurta ka hor lacagta uu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 247 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 191 karoor. Filimkan ogaada, dhulweynaha Telugu wuxuu ka noqday all time blockbuster maadaama sheerkii Bahubali u yaalo ahaa 200 karoor uu ka tilaabay. Saa darteed marka Telugu wuxuu darajo ahaan ka gaaray industry hit ama all time blockbuster ayuu ka noqday. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dara, waxaa loo yaqaano worldwide gross, haatan filimkan wuxuu maraa 351.50 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 528 karoor iyo bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 451 karoor. Waxaa laga rabaa dib inuu usoo celsho 453 karoor. Hadda qolyaha cajaladaha qiimaha lacagtooda intay usoo laabatay ayaa waxay profit faa'iide ahaan filimkan ka heleen ilaa iminka 75 karoor iyo bar. Lacag kasta uu soo xareeya maalin kasta Triple R qolyaha cajaladaha qiimahan faa'iiday u tahay. Saa darteed marka haatan darajadii hit wuu ka dalaacay, Triple R super hit ayuu maraa. Waxaan ka hadlaynaa ganacsigiisa guud markii filimkan la dhaho luqad kasta laisku dara ganacsigiisa. Triple R hadda waxaa lagu dhawaaqay inuu super hit yahay oo hit wuu ka dalacay, laakiin luqadaha markii la kala qaado waa baab kale. Afindi wuxuu noqonaa blockbuster, af Telugu wuxuu noqonaa all time blockbuster, laakiin all language markii laisku daro hadda darajo ahaan wuu sii tillaabsaday oo super hit ayuu Triple R noqday. Aragtidiina ka dhiibtay marka Triple R oo maanta laba akhbaar ka cusub tahay: 950 karoor uu gaaray, dabcan uu ka tilaaba 125 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kale tan darajo ahaan hadda wuxuu u dalacay super hit markii dabcan ganacsigiisa guud laisku daro iyo lacag kastoo lagu iibsaday. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxay tahay superstarka caanka Suriya filimkiisa lagu magacaabay Idharkum Thunindhavan ayaa xare lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan baraha waxaa laga daawa Netflix iyo Sun NXT. Waxaan rajeynaynaa 24 saac nagu soo foolo filimka in la fasiri doono, maadaama luqadaha Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Hindi lagu soo geliyay OTT-ga. Waana filimkii Suuriya uu ku xarakeeyay ee soo baxay 11-kii bishii Maarsan kasoo gudubnay, inkastoo tiyaatarka uu dabcan flop ka noqday, maadaama qolyaha cajaladaha qeyn filimkan ay ku iibsadeen 56 karoor, waxay dib kaga heleen lacagtaas ka yaray dib kaga heleen oo ku dhawaa 35 karoor. Sidaas ayuu dabcan flop ku noqday ET, laakiin sheekadiis waa la amaanay, filimkana culeyso kala duwanaa qabseen. Si kastaba ahaato, waxaan sugnaa waxay tahay inaan annagana qiimeyn doono markii dabcan lasoo fasiro oo af Soomaali laga dhigo. Sidoo kaleeta ciwaanada OTT-ga aan soo qaadan karan waxaa qaybka Abhishek Bachchan filimkiis Dasvi oo uu dabcan hogaamiyaha ka yahay, asigana waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga. Ogaada, filimkan dabcan tiyaatar hore looma saaran, wuu cusub yahay, waa new movie oo dabcan si toos waxaa looga daawaday barta loo yaqaan Netflix. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Maddock Films iskale, Abhishek Bachchan, Yami Gautam iyo gabadha lagu magacaabo Nimrat Kaur hogaamiyaalka ah. Filimkan hadda ka hor aan sheekadiis ka hadalnay. Abhishek Bachchan wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Ganga Ram Chaudhary, waa chief minister, wasiir ka taliya dhankaasi markii la joogo gobolka loo yaqaan Himachal Pradesh, laakiin dhibaatada uu qabo xitaa musuq maasuq uu sameynaya, kadibna xabsiga la gelinaya. Sidoo kaleetan wuxuu ballan qaadaa ninkan riyooyinkiis hal riyo keliya ka dhiman oo ku aadan sida uu ku noqon lahaa dabcan nin shahaadada qaatay dibloomada ugu sareysa, kadibna uu sii wadan lahay halgankiisa ku aadan siyaasadda inuu gobolka soo dalaco oo meesha ugu sareysa uu gaaray. Sidoo kaletana kiiskiisa waxaa loo dhiibaa gabadha lagu magaca Yami Gautam oo askariyad ku matalaysa. Marka waa filim ka hadlaya fariin quseyso dadka siyaasiyiinta inta badan inay dabcan si shortcut ah ama nidaam gaaban siyaasadda ku galaan, maqaam sare ku gaaraan ayagoo aan wax baran, laakiin mararka qaar ceeb ay la kulmi karaan. Ninkaana uu dabcan garwaaqsanayo meesha uu joogo iyo aqoontiisa inaysan islahayn, kadibna ay xujo ku noqonayso siduu wax u baran lahay oo uu dabcan usii wadan lahaa careerkiisa waxbarashada iyo sidoo kale marka la fiirsha careerkiisa politicalku ka hadlaya. Inkastoo filimkan fariintiisa ay wax waaqici tahay, acceptable tahay, la qaadan kara, laakiin qaabka sheekada loo dhigay wax la qaadan kara maha. Sidaa darteed nimanka tiimka filimkan qoreen waxaa la sheegay sheekada ay soo qoreen halka saac hore macquul tahay, laakiin qaybaha dambe maangal ma ahan. Sidaa darteed marka Abhishek Bachchan filimkiisa waxaa la siiyey sheeko ahaan si diiwaan gashan laba xidig iyo bar ayaa la siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka inuu bad Movie yahay ama film liito uu yahay, laakiin annagana dabcan baabkeena waa gooni. Markii af Soomaali laga soo dhigay maalmaha nagu soo foole ayaan qiimeyn doonaa filimka lagu magacaabo Dasvi. Inkastoo haatan qolyaha aflaanta ka faaladan Hindiya ee dabcan dheheen Dasvi fariintiisa iyo sida loo dhigay ismala, haddii fariintiisa waxaa la dabcan si macquul ah oo xiiso badan loo dhigi lahaa, waxay noqon lahayd fariin cusub oo daawadayaasha ka gadmina. Marka eedda waxaa iskale directorka lagu magacaabo Tushar Jalota oo filimkan si liito u dhigay. Abhishek Bachchan bandhigiisa markii la fiiriyo waa highly recommendable, waa aad iyo aad loo qaadan karaa, weliba si kal iyo laawa filimkan u sameeyey. Saa darteed Bachchan waxaa le mar kaleet wuxuu ku guuleystay dadka inuu madadaaliyo, door waaqici uu qaatay. Gabadha lagu magacaabo Nimrat Kaur, Abhishek Bachchan xaaskiis ku matalaysa, ayadana waxay qaaday door aad iyo aad u xiiso badan, halka Yami Gautam doorkeeda iska wanaagsan yahay, laakiin hanaanka booliiska ay ku matalayso in badan waa la xadiday oo filimkan saameyn badan kuma le. Marka overall filimka Dasvi fariin macquul wata, xiiso badan, laakiin narrationka qaabka wax loo dhigay ayaa filimkan spoil gareysay oo ku ciyaartay. Saa darteed marka sheekadiisa way liidataa, laakiin dib aan u qiimeyn doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadana KGF Chapter 2 iyo sidoo kale filimka Jersey. Shalay waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeban, waxaana lasoo siiyey filim kastaba shahaadada u qalmo iyo sidoo kale qiimeyn gaara lagu sameeyey. Labada filimba markii la horgeeyay guddiga filimada faafreeban, juhdiya gelin shalay waqti badana ka baxay, almost 6 saacadood ay goobta joogeen sida la xaqiijiyey, oo labada filim way daawadeen. Kadibna waxaa dhacday guddiga inay u sacbatumeen labada tiim, maadaama sheekooyinkooda aad iyo aad looga helay. KGF, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo waqti ahaan wuxuu soconaa sida haatan officialka ishaaca laga qaaday 168 daqiiqo, u dhigmata dabcan 2 saac 48 daqiiqo iyo 6 ilbiriqs ayuu socon doonaa filimkan Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Sidoo kale tani hal muuqaal laga jara ma jirto, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate oo ay ka dhigan tahay qof kasta inuu daawan karo markii laga reebo dadka caruurta ah oo 12 sana da'da ka hoos. Haddii ay tiyaatarka aadayeen, waa inuu la socdaa qof mas-uul ah. Dhinaca kale filimka Jersey oo Shahid Kapoor asagana hogaamiye ka yahay, emotionka uu leeyahay aad iyo aad looga helay. Sidoo kaletana filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 50 daqiiqo iyo 43 ilbiriqsi. Marka Jersey iyo KGF Chapter 2 waqti ahaan waxaa badan Jersey oo 2 daqiiqo ayuu dheeryahay sida haatan officialka shaaca laga qaaday. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad iyo aad loo amaanay bandhiga uu sameeyey Shahid Kapoor. Sidoo kalena waxaa la siiyey shahaado qof kasta uu ku daawan karo. Ogaada, labadan filim waa isku dhacayaan oo tiyaatarada waxaa la saari doonaa sida haatan diiwaan gasha 14-ka bisha Abriil, khamiisa dambe. Labadan filim isku dhici doonaan, tiyaatarada ku hardami doonaan. Nasiib wacan lena dabcan Shahid Kapoor iyo Rocking Star Yash filimkiis KGF Chapter 2 oo si weyn loo hadalhayo. Halkaas kuma eka ciwaanka uu sameynaya KGF Chapter 2. Maanta waxaa si rasmi albaabada loogu furay tigid iibsashada filimkan. Online bookingka bilaabatay si online tigidka in loo gato. Durba waxaa soo yeerayso in wax waali uu sameyn doono KGF Chapter 2, oo waxaa laleeyahay maanta kaliya day one waxay u badan tahay filimkan 20 karoor inuu ka tilaabi doono tigidka horumariska la iibsan doono. Duufaana soo socoto, hadduu Alla idmo caawa gelinka dambe idinla wadaagi doono ama fiidkii barnaamijkan soo qaadanano inta u suura gashay ee tigidka filimkan la iibsaday, waqtigaasaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaa kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay xalay magaalada Bombay waxaa qabseen tiimka weyn ee dabcan Triple R. Bombay isugu tageen, waxay sameysteen xaflad weyn. Xafladan waxaa kasoo qayb galeen qaar kamid a shakhsiyaadka fanka Hindi ugu caansan, sida dabcan superstarka weyn Aamir Khan, film sameeye caanka Karan Johar. Hogaamiyaasha mashruucan goobta way joogeen. Marka la fiirsho waa labada hogaamiye Ram Charan iyo Junior NTR iyo directorka dabcan S Rajamouli. Karan Johar wuxuu aad iyo aad u amaan Rajamouli. Wuxuu sheegay dabcan markuu sameynaya Bahubali ayuu ka yaabanaa labada sheeke qaabka uu dhigay. Haddana wuxuu leeyahay Triple R markii aan daawaday wuxuu dhawaan ka sii yaabay. Saa darteed wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Rajamouli wuxuu ku jiraa, uu ka dhawaajiyay qaanad gaar ah. Sidoo kalena wuxuu dhawaa shakhsi astaan u ah Hindiyo idil ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Aamir Khan asigana wuxuu dabcan bogaadiyay sheekada filimkan, hogaaminta ay qaateen jilayaasha iyo scaleka sida weyn uu sameeyay Rajamouli filimada. Saa darteed wuxuu leeyahay Aamir Khan waqti xaadirkan la joogo qofka kaliya lagu dayan karo markay noqoto, ka dhawaajiyay qaabka filimada looga dhigay big movie waa S Rajamouli ayuu ka dhawaajiyay. Shirkadda caanka ee Pen Studio oo sabaabushay xafladan weyn una dabaaldegtay qaybta afindiga kaliya 200 karoor filimka inuu soo xareeyay, waxay sheegeen inay u tahay guul taariikhi ah guusha uu gaaray Triple R. Ugu dambeyntii labada hogaamiye filimkan Ram Charan iyo Junior NTR ayagana goobta waxay ka sheegeen inay ku faani karaan magaca ay ku heleen filimkan, waxayna u mahad celiyeen director Rajamouli iyo shirkadda Pen Studio. Sidoo kale tan waxay dabcan si dadban u sheegeen ama ay u dalbadeen in Triple R Part 2 la boobsiiyo. Inkastoo Rajamouli arrinkan ka gaabsaday, haddana labadan wiil oo aad iyo aad u faraxsan guusha ay gaareen pan India star ay noqdeen isee Bombay u qabsadeen, waxay leeyihin waan soo laaban doonaa, Triple R 2 waa la sameyn doonaa. Sidoo kale tan Ram Charan NTR waxay sheegeen hadda kadib mashruuc kasta ay sameyn doonaan inuu noqon doono mid pan India movie ah, maadaama jacayl fara badan ay ka heleen waqooyiga Hindiya. Hadda kadib waxay leeyihin koonfurta Hindiya kuma hakan doono ee Hindi idina soo aadi doonaa. Waxay dhaheen jacaylka aan ku helnay Triple R wax la soo koobi kara ma ahan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna xiisaha leh waxay tahay Hrithik Roshan waa nin waxaa la dabcan akhyaare. Sidoo kale tan wuxuu soo dhaweeyay xaaskiisii hore ee Sussanne Khan oo bartay jaceylkeeda cusub lagu magacaabo Arsalan Goni. Asagana sidoo kale bilcagsi wuxuu sameeyey dabcan Sussanne Khan wuxuu baray lamaantiisa cusub ee lagu magacaabo Saba Azad oo atirishe ee sidoo kale dhanka muusigadana caan ku ah. Waxayna lamaanayaashan ku kulmeen dhankaas iyo dabcan magaalada loo dalxiiska taga ee Goobay. Hrithik iyo Saba waxay Goobay u tageen xoogaa inay kusoo nastaan, laakiin Sussanne iyo Arsalan halkaas waxay u joogeen dabcan arrimo shaqo, maadaama Sussanne meeshaas ay ka furaysay xafiis weyn oo arrimaha naqshadeynta lagu sameeyo.
Saa darteed kadib lamaanayaashan way kulmeen, weliba xitaa waxay raalli ku noqdeen inay social media soo dhigaan sawirkan idiin muuqdo. Waa Hrithik Roshan oo dabcan Saba dhexda ka heesto iyo sidoo kale Sussanne Khan oo garab ka heesta Arsalan. Marka waxay lamaanahan waxay noqdeen kuwo lagu daydo. Hore waxaa la ogaa markii ay kala tageen noloshooda wax murana ma uusan ka dhicin, saaxiibbay ahayn. Sidoo kaletana caruurtooda labada wiil u joogaan way isla ogaayeen, mararka qaar dalxiisay wada ay jireen, waqti wada qaadan jireen. Haddana ugu dambeyntii qof kasta wuxuu go'aansaday in nolol qaas uu samaysto, taasina way isku aqbaleen sida muuqato. Haddana Sussanne ayaa dabcan Instagram ka soo dhigtay sawirkan oo leedahay: "Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan dabcan waqti wada qaadanay dad igu qaaliya." Marka sheekada halkaasay maraysaa. Sidoo kale xitaa waxaa ka falceliyey oo sawirkan aad iyo aad kaga helay Zayed Khan, actorkii caanka dabcan dhowaanaha saaxada laga waa, laakiin wuxuu la dhashay Sussanne Khan ay walaalayihiin. Asigana wuxuu dhe aadan ugu faraxsanay sawirkan oo weliba love nagu saaray. Sidoo kalena wuxuu dhe waxaa tihiin dad lagu daydo. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Hrithik Roshan, Sussanne Khan way kala daneysteen. Sidoo kale tan qof walbana nolosha uu qaato uu ku qanacsan yahay, wayna isku soo dhaweeyeen. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah baryaha ninkii Vishal ah waa weyne, laakiin Vishal markii la maqlo waxaa cajiib ah saaxiibkiis Aryana kama haro. Waxaan ognahay filimkii Enemies sida ugu xifaaltameen iyo qof kasta dabcan kaalintiisa uu qaatay filimkaasi heerka sare ahay. Hadda labadan xidig ee saaxiibada waxaa ka cusub, Vishal ayaa ku dhawaaqay filimkiisa xigo oo aad iyo aad action u ah. Sidoo kale tan wuxuu sheegay filimkan waa mid caalami ah oo qolyaha technicianka dabcan Mareykanka ay sameyn doon dhankaasi Hollywood hore kasoo kiristay. Filimkan waxaa lagu magacaaba Lathi. Vishalna isaga wuxuu ka yahay producer, sidoo kalena wuxuu ku matali doonaa nin mayal adag oo si aan caadin u xarakeen doona. Weliba kaartada koo soo bandhigan waa Vishal oo sii jeedo oo aan wejigiis dhamaystirin, laakiin dhiig fara badan ku yaalo, budna gacanta ku haysto. Sidoo kale saaxiibada qiimada, Vishal saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Arya asigana waxaa ka cusub kaartada uu soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Captain. Qof kastaa ka hela kan waa film action ah. Sidoo kale dabcan waxaa ku jira science fictionka, qayaaliga iyo bahalada. Weliba Vishal wuxuu leeyahay saaxiibkii Arya filimka uu soo wado technology ahaan wuxuu dha iyo taya ahaan kama liituu ka dhawaajiyay filimada dabcan dhankaasi Hollywoodka laga sameeyay. Marka labadii Enemy ku midoobeen, hadda waxaa ka cusub mid kastaba inuu soo bandhigay kaarta u qaasa filimada xiga oo ay hogaamiyaalka yihiin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Vijay Antony, asagana kama liita raggan dhankaasi Tamiilka waa laga dambeeya. Ninkana fariimo wuxuu qaataa special oo aad iyo aad loo jecelyahay. Asigana wuxuu soo bandhigay kaarta idiin muuqato filimkiisa xigo ee lagu magacaabo Hathya, waana film action eh, fariinta khiyaanada iyo dambi baaris isku jira. Marka Vijay Antony asagana kama liita labadan ka dhawaajinay oo Hathya ayuu kaarta kasoo bandhigay. Ugu dambeyntii akhbaaraadkan soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka weyn ee laga dambeeya ninka lagu magacaabo Ajith Kumar. Asigana wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday xilliga uu duubis ku bilaabay filimkiisa dabcan 61aad. Dabcan Ajith Kumar muuqaalkan uu ku matalaa filimkiisa haatan waxaa lagu yeeray AK-61. Filimkan xiisaha badan 11-ka bishan Abriil ama 4 maalmood kadib ayuu dabcan si rasmi duubis ugu bilaabi doonaa. AK-61 waa film pan India movie ah. Sidoo kale tan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vinoth oo uu sameeyey filimkii Valimai. Sidoo kale dabcan waxaa producerka Boney Kapoor. Waxayna noqon doontaa sheekada in saddexdan dabcan mar saddexaad ay wada shaqeyn doonaa, sababtoo ee Vinoth iyo Ajith Kumar iyo Boney Kapoor hore waxay u sameeyeen filmadii kale ahaa Nerkonda Paarvai iyo Valimai. Haddana waxaa ugu xigi doono AK-61. Qorshahan wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka in la daawado hadduu Alla idmo dabiiqada sanadkan, gaar ahaan feestada Diwali ayuu doonay Ajith Kumar ula imaado. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.